Garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan, garyaqaan Siciid Cabdilaahi Xuseen iyo garyaqaan Jaamac Cali Ismaaciil oo ka tirsan garyaqaanada Somaliland ayaa maanta ka hadlay khilaafka ka taagan cidda heshay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay ku muransan yihiin Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle. Garyaqaanadanoo si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda sare Somaliland ay awood u leedahay inay ka garnaqdo muranka sharci ee ka aloosan aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Marka ujeeddadeedu waxa weeyaan oon cod dheer inaan cod dheer ku bayaamino in aanu jirin go'aan ka sarreeya maxkamadda oo ka go'aan aanay maxkamaddu dib u eegi karin inaanu jirin. Haddii go'aan cidi hadduu go'aan soo baxo ama arrin laysku khilaafo, arrintaas ciddii gef ka tirsanaysaa waxay xaq u leeday in ay la tagto oy u cabato oo ay u dacwooto maxkamadda si ay u raadsato xuquuqdeeda. Xaqaasi ay raadsanayso waxay xaq u leedahay inay maxkamadda uga dacwooto. Mana jiri karto cid ku doodi karta ama odhan karta go'aankaasi wuxuu ku dhammaaday annaka waxay aanu annagu go'aaminay arrintaasi ku dhammaatay, sharcigana looma eegi karo, maxkamadina noogama dambayn karto, sidaasuu ku go'ay. Waa arrinka noocaasi waa arrin ka baxsan nidaamkeenna, waa arrin ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadeed ee qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ay labadaa garyaqaan bay yidhaahdeen maxkamadda sare golaha ma iman karto, dacwaddiisana ma qaadi karto. Arrintaas markaa muxuu ahaa iyadoo sharciyaddeeda dooddaa ay soo bandhigeen labadaa garyaqaan, waxay annaga markaa muxuu ahaa noo taabatay si aanay dadka kale u taaban, waayo mihnadan ay ka hadlayaanee sharciga iyo muxuu ahaa garsoorka iyo shaqadiisu waxa weeye dadka reer Somaliland oo dhan marka laga tago annaga gaar ahaan bay noo taabanaysaa, dadka reer Somalilandna guud ahaan. Waxaa og tihiin muxuu ahaa in gole la yidhaahdo wuxuu ka sarreeyaa nidaamka oo dhan inay noogu dambaysa golihii sare kacaanka. Maanta golayaasha muxuu ahaa waddanka jira oo dhan oo uu ku jiro muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo sharci dejintu waxa ay u yihiin muxuu ahaa accountable sharciga iyo nidaamka. Golaha garso muxuu ahaa waaxda garsoorka waxaa qodobka 97aad ee dastuurku sheegaya in ay tahay shaqadeedu in ay u garnaqdo dadka iyo dadkiiyo dowladda. Waxa weeye arrinta ah waxa awooddaa waxa ay u isticmaalaysaa in ay dastuurka ku ilaaliso, inay shuruucda ku ilaaliso. Waxaa og tihiin dowladdii Siyaad Barre iyo tii Ciraaq iyo tii Suuriya in dhibaatada ka dhacday ay tahay garsoorkiiyo meesha laga waayey. Qofna looma diidi karo inuu wax tawdo. Haddii aad u diiddo uma diidi kartid inuu tallaabo, taa looma diidi karo.
Dee qaran ahaan dawlad baynu nahay, dastuur leh oo calan leh oo nidaam dawladeed leh. Dowladnimadeeduna saddex waaxood ayay ka kooban tahay: waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka iyo waaxdii xeerdejinta. Laba waaxood hab siyaasi ay ku yimaadaanoo oo waaxda garsoor, waaxda xukuumadda iyo waaxda xeerdejintu hab siyaasi ay ku soo baxaan. Waaxda garsoorkuna iyagu dee wax siyaasadda shaqa kuma waa waaxdii wax ku garnaq macnii garnaqaysay. Saddexdii waaxood waa check and balance bay isku yihiin, way isbalance garaynayaan. Waaxda garsoorka ee aan hab siyaasiga ku imanin, sidii Maxamuudba sheegay, xeer sharcigana dee si cad ugu qoran, waxay u xil saaran tahay dhammaan khilaafaadka balaga, waa dhammaan khilaafaadka u dhaxeeya dadka dhexdooda iyo dadka iyo dowladdaba. Garsoorku wuxuu waajibaadkiisa ka mid ah inuu dhammaan go'aanada idaariga ah ee ka soo baxa hay'adaha qaranka In laga haddii looga cawdo uu ka garan karo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.